Bismi illaahi araxmaani araxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Waa xalqad cusub. Waan akhristay kubnikaygii ka soo baxay Jabuuti. Hal qodob mooyaane waa isku mid. Qodobkaas wuxuu ahaa inaan dagaal mid dowladnimo iyo mid jabhadeed aan la qaadin. Dhowr macno iyo dhowr tafsiil buu yeelanayaa. Anigu waxa aan qabaa oo aan u fasishay, haddaan Ismaaciil Cumar ahay, dadka aan rabo inay ka soo baxaan Puntland markay soo baxaan ha la gaadho, laakiin iminka maya. Tafsiilkaas dhinaca waa u dhigtay, laakiin marnaba inay daacad ka tahay Soomaalinimadu Ismaaciil war ma jirto. Qodobkaa intaasaan ku dhaafaya. Ismaaciil hadduu yahay nin Soomaaliya, Soomaali ka damqanaya, Muuse Biixi Cabdi buu odhan lahaa doorasho qabo. Waxaan oo dhan iskuma mashquuliyeen. Laakiin Ismaaciil baan daacad ka ahayn oo Soomaali brokers dilaalaya, wax ugu hadhayna anigu aanan garanayn. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, ummadda Soomaaliyeed baan weydiinaya anigu, shirkii Abiy Axmed iyo Muuse Biixi iyo Farmaajo iyo qodobadii Muuse la hordhigay iyo kuwuu yeelay iyo sida Ismaaciil Cumar Geelle uga leexday, miisaankii ay lahaayeen iyo maanta shirkani miisaanka uu leeyahay, nin allaale iyo ninkii wax garanaya baan u deynayaa. Kaa anigu goobjoog baan ka ahaa Abiy Axmed. Kan Jabuutina sawiradiisa iyo qoraalkiisaan arkaa. War ila balaaya habeenkama tegin. Haddaase ra'yigayga dhiibto, kaasaa miisaan weynaa. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, aniga aragtidayda shirkaa gogolka kac buu u badnaa. Wuxuu kaloo u badnaa bal aan dhowra Puntland waxaa ka soo baxa. La aqal walaa agtar. Waa lix shir inta aan waraaqahooda hayo. Shirkii ugu horreeyey Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Siilaanyu ahaa. Wasiirka arrimaha dibadda Maxamed Cabdilaahi baa ahaa. Sheekh Shariif wuxuu yidhi, waxaa rabtaa soo qorta, waa idiin saxeexaya. Goobjoog baan ahay. Meeshuu ka dhacayna hadda waan joogaa. Dekadda Berberana Sheekh Shariif baa saxeexay, ma saxeexin Siilaanyo. Yaa laygu kallifin inaan dokumentkii soo daadiyo oo laysku rogmado. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, murtidu waxay tahay, warnimo yahow Soomaaliyeed, haddaad muslim tihiin idinku isqanciya. Ismaaciil Cumar Geelle dan uu leeyahay buu wataa, idinku dantiinna maydnaan garanayn. War Muusow, danta Somaliland waa doorasho. Xasan Sheekh Maxamuudow, danta Soomaaliya waxa weeye wixii aad ballan qaaday oo aad ka soo baxdo. War murtidu waa intaa. War haddii talo ay dan aya aad leedahay ay ku dhex jirto, ma hagaagto. Wallaahi inta Ismaaciil Cumar inagu dhex jiro inaynaan dowlad Soomaaliyeed arkay. Hadda Ilaahay baan ku dhaartay, magacii Allana waan maray. Alxaqiiqa, anigu horta war murtiyeedka qodobkaas aan soo sheegay unbaa dheeraad ku ahaa. Inta kale markaan dokumentkii hore aan hayay aan akhriyey waa isku mid. Hadda waxaan gartay Xasan Sheekh waxa uu madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka u doonayo, inkastoo aanan 100% aanan ku caddaynayn, laakiin waa tuhun. War hadday kuu marto, marxaba. War yaa muslina oo dalka nabad ka dhaliya? Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, Muuse, Muusaan tale u sheegayaa. Muuse, Muusow, ha noqon tala maqaate. Muusow, doorasho qabo. Halka Somaliland doorashuu ku jiraa, xagalgeel waxa gunti la geliyaa ka weyn. Laguu samir, laguu samir, laguu samir, si walba u dhigtay, si walba dagaal u riday, si walba, si walba, si walba kuu suurtoobi weydi. War Allaha hadduu Alla yahay, isaa kala badbaadi. Oo aad muslim tahay oo aad Muuse Biixi tahay. Alxaqiiqa, rabbana aatina fi dunya xasana wafi alaakhirati xasana waqina cadaab annaar. Bismi illaahi araxmaani araxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Waa xalqad cusub. Waan akhristay kubnikaygii ka soo baxay Jabuuti. Hal qodob mooyaane waa isku mid. Qodobkaas wuxuu ahaa inaan dagaal mid dowladnimo iyo mid jabhadeed aan la qaadin. Dhowr macno iyo dhowr tafsiil buu yeelanayaa. Anigu waxa aan qabaa oo aan u fasishay, haddaan Ismaaciil Cumar ahay, dadka aan rabo inay ka soo baxaan Puntland markay soo baxaan ha la gaadho, laakiin iminka maya. Tafsiilkaas dhinaca waa u dhigtay, laakiin marnaba inay daacad ka tahay Soomaalinimadu Ismaaciil war ma jirto. Qodobkaa intaasaan ku dhaafaya. Ismaaciil hadduu yahay nin Soomaaliya, Soomaali ka damqanaya, Muuse Biixi Cabdi buu odhan lahaa doorasho qabo. Waxaan oo dhan iskuma mashquuliyeen. Laakiin Ismaaciil baan daacad ka ahayn oo Soomaali brokers dilaalaya, wax ugu hadhayna anigu aanan garanayn. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, ummadda Soomaaliyeed baan weydiinayaa anigu, shirkii Abiy Axmed iyo Muuse Biixi iyo Farmaajo iyo qodobadii Muuse la hordhigay iyo kuwuu yeelay iyo sida Ismaaciil Cumar Geelle uga leexday, miisaankii ay lahaayeen iyo maanta shirkani miisaanka uu leeyahay, nin allaale iyo ninkii wax garanaya baan u deynayaa. Kaa anigu goobjoog baan ka ahaa Abiy Axmed. Ka Jabuutina sawiradiisa iyo qoraalkiisaan arkaa. War ili balaaye habeenkama tegin. Haddaase ra'yigayga dhiibto, kaasaa miisaan weynaa. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, aniga aragtidayda, shirkaa gogolka kac buu u badnaa. Wuxuu kaloo u badnaa bal aan dhowra Puntland waxaa ka soo baxa. La aqal walaa agtar. Waa lix shir inta aan waraaqahooda hayo. Shirkii ugu horreeyey Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Siilaanyu ahaa. Wasiirka arrimaha dibadda Maxamed Cabdilaahi baa ahaa. Sheekh Shariif wuxuu yidhi, waxaa rabtaa soo qorto, waa idiin saxeexaya. Goobjoog baan ahaa. Meeshuu ka dhacayna hadda waan joogaa. Dekadda Berberana Sheekh Shariif baa saxeexay, ma saxeexin Siilaanyo. Yaa laygu kallifin inaan dokumentkii soo daadiyo oo laysku rogmado. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, murtidu waxay tahay, warnimo yahow Soomaaliyeed, haddaad muslim tihiin, Idinku isqanciya. Ismaaciil Cumar Geelle dan uu leeyahay buu wataa, idinku dantiinna maydnaan garanayn. War Muusow, danta Somaliland waa doorasho. Xasan Sheekh Maxamuudow, danta Soomaaliya waxa weeye wixii aad ballan qaaday oo aad ka soo baxdo. War murtidu waa intaa. War haddii talo ay dan aya aad leedahay ay ku dhex jirto, ma hagaagto. Wallaahi inta Ismaaciil Cumar inagu dhex jiro inaynaan dowlad Soomaaliyeed arkay. Hadda Ilaahay baan ku dhaartay, magacii Allana waan maray. Alxaqiiqa anigu horta war murtiyeedka qodobkaas aan soo sheegay unbaa dheeraad ku ahaa. Inta kale markaan dokumentkii hore aan hayay aan akhriyey waa isku mid. Haddaa waxaan gartay Xasan Sheekh waxa uu madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka u doonayo, inkastoo aanan 100% aanan ku caddaynayn, laakiin waa tuhun. War hadday kuu marto, marxaba. War yaa muslina oo dalka nabad ka dhaliya. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa Muuse, Muusaan tale u sheegayaa. Muuse, Muusow, ha noqon tala maqaate. Muusow, doorasho qabo. Halka Somaliland doorashuu ku jiraa, xagalgeel waxa gunti la geliyaa ka weyn. Laguu samir, laguu samir, laguu samir, si walba u dhigtay, si walba dagaal u riday, si walba, si walba, si walba kuu suurtoobi weydi. War Allaha hadduu Alla yahay, Isaaq kala badbaadi oo aad muslim tahay oo aad musabiixi tahay. Alxaqiiqa rabbana aatina fi dunya xasana wafi alaakhirati xasana waqina cadaaba annaar.